15 sano qoladii khawaarijta ay dadka halkan deegaankan degan ay baad uga qaadan jireen. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laga rabaa inuu maareeyo farta Hurwaa ku taallo deegaanka Cali Fooldheere, balse waxaa maareyn u baahan fartii webiga ee Hurwaa ee ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabtaydii. Halkaan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Daanyeerey ama Jilabka. Kuleytaba hadbasaad u gara og tahay, wuxuuna u dhexeeyaa deegaanka lagu magacaabo Aqabduce, Wardhagax, Warciise, Jahadoor waaye. Balse halkaanu maanta ee taariikhda ay leedahay ee wax lagu soo koobi karo maahan, iyadoo ku dhowaad 15 sano qoladii khawaarijta ay dadka halkan deegaankan degan ay baad uga qaadan jireen ayaa waxay go'aansadeen dadka deegaanka inay iska dul qaadaan caqabadaasi, kuwaasoo kula dagaalameen jilabka sida aynu ognahay, iyadoo halkaas ay kooxda khawaarijta ay jab weyn kala kulantay, halkaana ay ka sifeeyeen iskana raacday dadka deegaanka. Balse maanta barnaamijka kaamahan waa uu ka duwan yahay. Sida aad arkaysiinba, halkaa iga dambeeya waxaa ku jiro waa biyaha webiga, kuwaasoo kusoo fataheen dhowr mar, iyadoo xogta ay sheegayso in kooxdii halkan laga raacdeeyey ay khawaarijtahay ay ka soo fasaxaan deegaanka Cali Fooldheere jihadiisa hore, farta Hurweyn halkaasay ku taallo, laguna dhibaateeyay dadka halkan degan si mataqaanaa dalaga aysan u soo goosanin ayay kooxdu ugu tala gashay, maadaama awood kale ay aweysay ee halkaan laga xoreeyey, dadka deegaankana iska xoreeyeen. Balse kooxdu inta badan waxay samaysaa caqabad ku heh dadka halkaas ku nool. Haddase waxay halkaan caqabad uga dhigtay inay biyo ku soo fasaxdo, kuwaasoo ay baad uga rabto. Dadka halkaan joogana ma oggola inay baad baxshaan, maadaama ay 15 sano dhibaato ku hayeen, xogta shabaabkana ay ka war hayaan, ayay waxay go'aansadeen inay kooxda khawaarijta halkaan ayan dib ugu soo naqanin. Balse waxaa maarayn u baahan fartii webiga ee Hurwaa ee ka soo baxaysay ee Cali Fooldheere ayaa loo rabaa in maarayn loo helo, si dadkan halkaa degan dalagaan mar walba biyuhu soo fasaxmayaan ee looga xiro, ay dalagooda si nabad u goostaan, maadaama ay iska dul qaadeen khawaarijta. Balse madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laga rabaa inuu maareeyo farta Hurwaa ku taallo deegaanka Cali Fooldheere, taasoo inta badan ee laga dhibaateeyay dadka deegaankan ku nool biyahan looga soo fasaxo, iyadoo aan ognahay in maamulka Hirshabeelle uu dadaal badan oo wadiyo maalmihii u dambeysay, sida ay sheegeenba, ayagoo sheegeen galbeedka Hirshabeelle in laga xuray doono kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Kulleytaba waxaan u malay doonaa haddii galbeedka Hirshabeelle laga xoreeyo inay aagga bari ay ka nabadgeli doonaan, farta Hurwaayna halkaas ay ku badbaadi doonto, dadkaana dalagoor ay si nadiif u goosan doonaan ayaa malay doonaa haddii la yidhaahdo. Balse muuqaalkan adiga ay daawanaya aragtidaada ka dhiibo, siina sheergaray, leegtana waa ay muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Halkaan iga dambeeyo maanta waxa ku jiro waa biyo webi. Waxaa arkaysiin waa shimbira halkaan duulduulayo, kuwaasoo ka qaadanaya kalluunka amba malaayga ee webiga keeneen. Balse dadka halkan ku nool go'aankooda waxaa ah inaysan khawaarij aysan dib ula macaamilin, dhibaatada ay u geysteenna ay weli ay kabsan la'yihiin. Sida aad arkaysiinna haddana waxay ku soo fasaxeen webiga iyo awood kale ay waayeen ayay ku soo fatihiyeen farti Hurwaa. Balse dadkan go'aankooda iska leh, guul iyo gobonnimo leenahay, maadaama ay iska dulqaadeen cadowga ragaadiyey ku dhowaad 15-ka sano ummadda Soomaaliyeed oo hantidooda iyo dhiiggooda bannaystay, wax ka baxsaayana aysan jirin. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.